Ramashada soo inuu garanayo maaha. Hasha oo cunugii ay dhashay kolba gees ka soo istaagta, kolba gees ka soo istaaga iyadoo hadlaysa hashu. Hashu maxay ku hadli? Way reemaysaa hashu, way reemaysaayo, waxay ku reemaysaa macnaha cunugeedii bay maaragtay iyo dul taaganta oo kolba gees kaga imanaysaa. Marka wuxuu dareemahayaa kolba dul kaga imaansho, kolba gees kaga imaanshahankaba ayuu dareemayaa. Haddii aana saa yeelaynin, ma sida rucubta naasahan hadda soo ruxayan qoosal kuu rikaasaabay. Marka arrintaas oo kale qofkii yani waa soo jiidasho oo raggii qalbigiisa ay ku soo jiidanayso khatar waay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, yani sheekhan wuxuu leeyahay marka waliya waxaa ii sugnaaday fii dulaabi alfadli waalcilmi watuqa, waxaa ii sugnaaday fadli dalabkiis iyo cilmi dalabkiis iyo alla kacabsi dalabkooda, waxaa ii sugnaaday maaran aan ka maarmo. Maxaan ka maarmaa? Can ghinaa'i alghaaniyaat, kuwa heesahaya heestooda aan maarata aan kaga maarmo, aan kaga maarmo. Macnaha arrintaa ragga jiidanaysa ee gabdhaha maarata markay heesaan ay maarata ku jiidan hayaan, waxaan kaga maarmaa fadli inaan dalbo, cilmi inaan dalbo, alla ka cabsi inaan dalbo, taasaan kaga maarmaa weyo. Dan kama lihi haween muxuu ahaa heesahooda iyo maaragtay soo jiidashadooda dan kama lihi waay. Iyo wacarsihaa udugeeda weeye. Wa amaa asbaabu nisyaani alcilmi, cilmiga halmaankiisa sababaha keena, faaklu lkasbari kasbarati arudbati, faaklu lkasbarati, bahashaa kasbarada la yidhahdo cunitaankeeda, arradbati oo qoyan, bahashaa haddii la cuno waxa weye nisyaan bay keentaa wey. Laakiin waxaan garanayna hadda ma aho karbazadaas wixii ay tahay ma garanayno hadda suuro ahaan iyo waxaynu ku sheegno oo waxyaalaha hadda agteena yaalla aan ku garanaynayo ma ay jirto. Faaklu kasbarati, kasbarada cunitaankeeda arradbati oo qoyan waxay keentaa, maxay keentaa? Halmaan bay keentaa, cilmiga la halmaamo. Watufaaxi alxaamid, tufaaxa dhanaanna wuxuu keenaa halmaan buu isaga keenaa. Wannadaru, fiirada, ila almasluubi, qof la gegay la fiiriyana isagana muxuu keenaa? Halmaan buu keenaa. Gegitaanka ma garanaysa? Qof intii la xidhxidhay saas loo xidhay, geed saa loogu tiiriyey, la dilay rabo, qofkaa isagana salbi baa la yihahdaa. Salbigaasna qofkii fiiriyaa isagana, qof saas loo salbiyey qofkii arkaana halmaan bay ku keenaysaa wey. Wa qiraa'ati lawxi alqubuuri, qubuurta looxa lagu dhejiyey qubuuraha, yani looxda la saaro, loox yani dhagax sida looxi loo qoray oo inta magaciisii iyo taariikhdiisii iyo waxyaalaha lagu qoray, madaxiisa qabriga qof madaxiisa la qotamiyey, kaas wey looxa la sheegaya. Iyo wa lawxi lqubuuri, qubuurta lowxa eeda, wa qiraa'ati lawxi lqubuuri, qubuurta lowxa maaragtay magacaantiisa lagu qoray iyo taariikhdiisa iyo waxyaalaha lagu qoray akrinteedana maxay keentaa iyadana? Halmaan bay keentaa. Waalmuruuri bayna qidaari ljimaali, awrta isku xidhiidhsan kala dhexmarkoodana halmaan bay keentaa iyadana. Awrta isku xidhsan waad garanaysan sooma? Dadka baadiyaha garana, awrta markii xadhig baa luqunta lagaga xidhi, kii kale dabadiisi baa lagu xidhi. Marka waxaa laga yaabaa 20 aw 30 awr, inkastoo markaa ay khatar tahay, laakiin in la kala dhex galo dhexda lagaga jirin. Awrta hadday badato maarata qaar baa leexan, markay leexdaan oo maaragtay ay hawdka ku leexdaan, kuwii kale iyagu wixii isku dabramahaya. Marka laba iyo saddex iyo yaa lasla wadi karaa. Marka yani awrtaas isku xidhiidhsan kala dhexmarkoodana, walmuruuri dhexmarkii bayna qidaari ljimaali, awrta raran dhexdooda lasku la dhex maraana iyadana maxay keenaysaa? Halmaan bay keenaysaa. Wa ilqaa'i alqamli alxayi, injirta nool tuuritaankeeda cala alardi lagu tuuraana iyana maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa halmaan bay keenaysaa. Injirta inaad dishaa la rabaa, marka haddaad iska qabato injir kugu socota jirkaaga iyo madaxaaga ka dhalato, wuxuu ku leeyahay sheekhu ha tuurin iyadoo noole, iska dil hade, waa cadowgaa ku cunaya dhiiggaaga cabahaye. Walxijaamatu, xijaamadii calaa nuqrati alqafaa, qadaadka lafgodeed, lafqadaada, halkaa lafqadaada eh nuqrada eh godan, maxaa qoodaarta ka hooseysa ya qoojadka hoostiisa maxaa dhihi qoodaar baa dhihi, halkaa godatada ah ee qadaadka ah halkaas oo layska toobaana maxay keenaysaa iyadana? Halmaan bay keenaysaa wey. Walxijaamati, iska toobidii calaa nuqrati alqafaa, qafaa qadaadka godkiisa layska toobana iyadana waxay keenaysaa halmaan bay keenaysaa wey. Ee fatajanibuu, ka dheeraada, kullihaa dhammaanteed, tuurisu nisyaana, halmaan bay dhexalsiinaysaa. Tuurisu nisyaana, halmaan bay dhexalsiinaysaa. Marka markaynu israacina laqmada oo dhan waxay noqon faaklu lkasbarati alrudbati iyo watufaaxi alxaamid iyo wاlnadri ila almasluubi iyo wa qiraa'ati lawxi alqubuuri iyo walmuruuri bayna qitaari aljimaali Iyo wa ilqaa'i alqabli alxayi cala alardi, iyo walxijaamati calaa nuqrati alqafaa, fajanibuuhaa, ka dheeraada intaasoo dhan kullaha dhammaanteed. Tuurisu waxay dhexalsinaysaa annisyaana, halmaan bay dhexalsinaysaa. Intaasoo dhan waxay halmaansiinaysaa qofka wixii uu xifdiyey ayay halmaansiinaysaa. Faslun fii ma yuujibu arisqa wamaa yamnacu risqa. Wuxuu u fasal yahay wixii soo jiidahayey risqiga, risqigu inuu kuu yimaado wixii sabab u noqon hayay, iyo risqiga inuu kaa joogsado oo aada weydo wixii sabab u noqon hayay. Wamaa yaziidu, wixii ziyaadinhayay, fi lcumri, cumriga wixii ziyaadinhayey, cumriga inuu ziyaado wixii maarata keenahayey, iyo wamaa yanqusu, wixii nusqaaminhayay, cimrigaaga inuu nusqaamo wixii keenahayey. Intaas ayuu ufasal yahay. Fasalkaas soo gaabay. Uma laabudda, waxaa lagama maarmaana, lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah waxaa lagama maarmaana, min alquuti, cuno, inuu wax cunaa lagama maarmaana. Oo hade naf aan wax cunina ma noolaanayso. Marka daalibulcilmiga waxaa lagama maarmaana inuu wax cuno. Haye, waxaa cune wa macrifati maa yaziidu fiihi, cunitaankaa wixii u ziyaadinhayey ee ziyaadada u keenahayay, cunitaan inuu wax cuno, inuu ziyaada quudkaa wixii u ziyaadinhayey inuu barto idana. Wa macrifati maa kii inuu barto yaziidu ziyaadinhayay fiihi, risqigaa ziyaadinhayay. Wamaa yaziidu, wixii ziyaadinhayay inuu barto, fi lcumri, cumriga wixii ziyaadinhayay, iyo wasixati, sixada iyo cumriga wixii ziyaadinhayay inuu barto. Liyatafaraqa, inuu ufaaruq noqdo, lidalabi alcilmi. Intaasoo dhan muxuu u baranayaa? Liyatafaraqa, inuu ufaaruq noqdo, lidalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Quudkii maadaama uusan lagama maarmaan ay tahay inuu wax cuno, haddana waxaa lagama maarmaana inuu barto wixii risqiga keenahayey iyo wixii cumriga ziyaadinhayey iyo caafimaadka ziyaadinhayey. Liyatafaraqa lidalab alcilmi, inuu arrinta iyada ah uu maaratay u faaruq noqdo waayo. Wa fii kuli dalika, kaa dhammaantiis, sanafuu, waxay alifeen, kutuban, kutub baa laga alifay arrintaas oo dhan. Quudka wuxuu ku yani uu ku ziyaadi lahaa, maarata cumrigu wuxuu ku ziyaadi lahaa, iyo sixada waxay ku ziyaadi lahayd, intaas o dhan waxaa laga alifay, kutub baa laga qoray. Wa fii kuli dalika, kaa dhammaantiis, sanafu, waxay ka alifeen, kutuban, kutub. Fa awradtu, waxaan soo arooriyey buu sheekhu, bacdahaa, qaarkeed ayaan hunaa meesha ku soo arooriyey, calaa sabiili alikhtisaar, anoo kuu soo gaabin hayo oon badinaynin. Qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: laa yaruddu, ma celiyo, alqadara, qadarka, ila ducaa, alla bariga iyo gacmo kortaagashada mooye, wax kaloo celiyaa ma jiro. Walaa yaziidu, ma ziyaadiyo, fi lcumri, cumriga, ila albiru, biri, wanaag, samafal iyo ixsaan samayn mooye, wax yani kordhiya cimriga ma uu jiro. Saas w cimriga waxaa kordhiya uun inaad samafalasho iyo wax wanaagsan aad samayso. Qadarka waxaa celiya uun duca iyo allabari iyo ilaahay ood maarata wax weydiisato, taasaa keenaysa. Marka sheekha xagga hoose waa ka qabanaya, wuxuu leeyahay haddii la bushiyo oo la keeno oo la yidhaahdo Ilaahay risqiga waa qoray, cumrigana waa qoray, mar haddii ay wixii qoran yihiin oo qofka kale taariikhdu uu dhiman lahaa ay qoran tahay, wixii risqi ahaa ee uu heli lahaana ay qoran tahay, ziyaadada iyo nusqaantu xaggay ka imaan? Sidaa haddii la yidhaahdo, sheekhu wuxuu leeyahay arrintaa waxaa lagaga jawaabi biana alashyaa qad tuktabu fi lawxi almaxfuudi mawquufatan cala shuruud. Waxaa lagaga ajiibahayaa, waxaa ashyaada way qoran yihiin, ashyaadu waxaa lagu qoraa lawxulmaxfuudka ay ku qoran tahay iyadoo shardi ku xidhan, iyadoo shardi ku xidhan. Oo shardigaasi muxuu yahay? Waxaa shardigaasi uu yahay hebel haddii uu wanaag sameeyo 70 jir weeyaan. Hadduu ixsaan sameeyo 70 jir weeye. Hadduusan samaynin sooma 50 buu jira, 50 buu jira. Ixsaan hadduu hebel sameeyo 70 buu jiraa. Haddii uu maaragtay uusan samaynina 50 jir waay, 50 buu ku dhiman. Sidaas waa sida ay lawxul maxfuudka ku qoran, ay malaa'igtuna ay og tahay, arkaysa waay. Arrintaa waxaa loo daliishanayaa yamxu allahu maa yashaa wayuhbit. Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, wuxuu doonana waa sugaa waay. Yamxu llahu maa yashaa wayuhbit wey, wuxuu doonana Alla waa sugayaa. Marka qofkii marka Ilaahay cilmigiisa azaliga ah iyadu meel bay taallaayo, Ilaahay isaga arrintiisu meel bay yay taallaa oo wax maarata saasa wey. Amaa xagga cilmiga malaa'igta markii la yidhaahdo, hade lawxul maxfuudka waxan kada ku qoran ee la arkahayo ee maaragtay ay akrinhayaan tan weeye, oo arrintan ay iyagu arkahayaan. Haddii uu maaragtay hebel ixsaan sameeyana 70 jir weeye, haddii uu maarata uu samayn waayana 50 jir waaye. Yamxu llahu maa yashaa, 70kii waa la tiriyo, ninkii sadaqadii waa bixin waaye oo ixsaanki waa samayn waaye oo 50 jir buu ku dhiman, ama 70kii buu ku wayuthbit iyadii baa la sugaya, 70kii buu ku sugnaya. Macnaha saas ayaa loogaga ajiibahayaa buu ihi, oo yani marka horeba waxay ku xidhan tahay shardiga iyadaa ayaa looxul maxfuudka ugu yaalo, saas ku qoran tahay wey. Ujiiba biana alashyaaa qad tuktabu fi lawxi lmaxfuudi mutawaqifatan cala shardi, kama yuktabu in axsana fulanun, hebel haddii uu wanaag sameeyo, facumruhu 70 sanatan wailaa fa 50, wa huwa almacnaa min qowlihi tacaala yamxu llahu maa yashaa wayuthbit. Aayaddaas macnaha ay tusinayso weeyaan, macnaha isaga ah oo shardigu ku xidhan yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu, laakin hada binisbati ilaa ma yadharu lilmalaa'ikati, arrintaas waxaa weeyaan sida u muuqanaysa malaa'igta u muuqanaysa weeye, fi lawxi lmaxfuudi ooga muuqanaysa, laa binisbati ilaa cilmi illaahi alazaliy, cilmiga azaliga ah ee ilaahay agtiisa yaalla maya, taas ma aha. Taas iyada mid unbay tahay un, labadaas inuu 50ka hebel ku dhiman iyo inuu 70ka ku dhiman mid unbay tahay un, oo ilahay cilmigii saasay ku tahay. Amaa looxul maxfuudka wixii ku qoran waxay tahay buu leeyahay sheekhu inay shardigaas uu ku xidhan yahayo, haddii ay maaragtay qofkii ixsaanka sameeyana 70kii uu samaynayo, haddii saasaa lagaga jawaabaya, saasaa lagaga jawaabaya. Xadiidka kale isaga ah sheekhu wuxuu leeyahay waxaa wuu taxsiiniyey Albani, waa taxsiiniyey Albani ayaa taxsiiniyo, xadiid xasana weeye, ila aljumlata alakhiira, jumlada u dambaysa oo tan taga ah hadda. Fa ina arajula ninka la yuxramu waa laga xirmaaninhayaa alrisqa, risqigaa laga xirmaaninhayaa bidembi yusiibuhu, dembi uu asiibay, dembi uu ku dhacay sababteed ayaa lagaga xirmaaninhayaa risqiga laga risqi uu heli lahaa baa yaa la gafsiinhayaa oo la weysiinhayaa. Sababtu maxaa weeye? Waa dembigaa ku dhacay sababteed, dembigaa uu ku dhacay sababteed ayaa loo gafsiinhayaa maaragtay risqi uu heli lahaa. Faina arajula ninka la yuxramu, faina arajula qofka la yuxramu waa la weysiinhayaa alrisqa, risqigaa la weysiinhayaa. Maxaa sabab? Bidembi yusiibuhu, dembi ku dhacaya. Marka intan tada Albani iyadu kamuusa dhigin taxsiinka, muusa soo gaadhsiinin, laakiin culimada qayb kale ayaa intan tada lafteeda taxsiinisay oo xadiidka o dhan ka kulli ahaan bay xasan ka dhigeen, ka kulli ahaan bay xasan ka dhigeen. Ama Albani isagu intaa hore oo jumlada u dambaysa ay isku jirin buu taxsiiniyey wey. Sabata waxaa sugnaaday bi hada alxadiidi, xadiidkan isaga, xadiidkan soo socda weeye, ana irtikaaba dembi, dembiga gelitaankiisu sababu xirmaani risqi, risqigii oo lagu weysiiyo. Ama xadiidkan hadda aan ka soo baxnay wey. Sabata waxaa ku sugnaaday bi hada alxadiid, xadiidkan aan ka soo baxnay, ana irtikaabu dembi, dembiga oo lagu dhacaayo, sababun wuxuu sabab u noqonayaa xirmaana risqi, risqiga maaragtay weyti gafsiintiisii, khusuusan gaar ahaan alkadibu beentu yuurisu lfaqra, faqrigay ku dhexsiisaa. Qofka hadduu beenaalo noqdo oo beenta badsado oo beenta sheego, wuxuu dhexalsiinaysaa, waxay dhexalsiinaysaa faqri. Qofka isaga beenaaluhu inuu maaragtay uu faqiir noqdo oo gacantiisuba ay had iyo jeer madhnaato, middaa iyada ah ayuu u badnaanaya wey. Khusuusan gaar ahaan alkadiba beentii yuurisu wuxuu dhexsinaya alfaqra, faqri bay dhexsinaysaa. Intan wuxuu leeyahay mawduuc waay, maya waa kan soo socda waay. Waqad warada waxaa soo arooray fiihi xadiiun khaasun, xadiis khaasa ayaa ku soo arooray, waa midka mawduuca kan soo socda weeye. Waqad warada waxaa soo arooray fiihi yani arrintaa iyada ah xadiisun baa kuso arooray khaasun. Wakada nawmu sixati, sixada suxbati subxati dheh. Wakadaa sidaas oo kale ayay noomu subxati, hurdada subaxdii la seexdaana, yamnacu ay u reebaysaa alrisqa, risqigay reebaysaa. Wa kasratu nawmi, hurdada fara badanna tuurisu waxay dhexal siisaa alfaqra, faqri bay dhexal siisaa. Wa faqru lcilmi, cilmiga oo laga faqri laga noqdaayo, cilmiga oo faqiir laga noqdaayo. Cilmigu seebuu qofku cilmiga seebuu faqiir oga noqon? Waa inuu jaahil noqdeen ou jaahil yahay. Wa faqru lcilmi, cilmiga oo laga faqri noqday aydane iyana maxay keenaysaa? Maxay keenaysaa? Maaragtay faqri bay keenaysaa, iyadana faqri bay keenaysaa. Wakada noomu subxati, subxada hurdada, hurdadii subaxdii la seexdaana waxay keenaysaa faqri bay keenaysaa iyo risqiga oo lagaa manciyo. Wa kasratu noomi tuuritu lfaqra, hurdada oo faraha badan aan ka dhergidba lahayn aada iska wado un, iyana maxay keenaysaa? Faqri bay keenaysaa. Wa faqru lcilmi, cilmiga faqrigiisa, cilmiga faqri laga ahaadana aydan isagana maxay keenaysaa? Faqri bay keenaysaa wey. Yani aljahlu kalfaqri min jihati lmaal, kalfaqri min jihati almaal, sida maalka looga maaragtay looga faqri noqonhayo ayaa cilmigiina yuu isagana faqri oga noqonaya jaahilgii, oo markuu qofku jaahil yahay. Qaala alqaa'ilu, nin hadlay baa wuxuu yidhi: Suruuru nnaasi fii lubsi libaasi wa jamcu lcilmi fii tarki nucaasi. Suruuru nnaasi, dadka faraxoodu wuxuu ku sugan yahay fii lubsi libaasi, dadka ayaa dharka xidhashadiisa, dharka xidhashadiisa ayaa waxaa ku sugan suruurka dadka. Haddoo kale ciid baa nagu soo dhow, ciidda nagu soo dhow, dadku maxay ku farxayaan? Qofkaan dhar gadanin waaba qof maarata maskiin ahoo maarata waxaysan. Marka dadka suruurkooda iyo faraxoodu wuxuu ku sugan yahay fii lubsi libaasi, dharka xidhashadiisa ayuu ku sugan yahay. Wa jamcu lcilmi, cilmiga jamcintiisuna waxay ku sugan tahay fii tarki nucaasi, hurdada oo laga tago. Ninkii cilmi jamciyaayo waa nin hurdo ka tegey, ninkii cilmi badan ah keenaayo waa nin hurdo ka tegey. Waan hurdahayaa, hurdaan ka dhargahay, waan hurdadaan boganhayaa, cilmina waan keenhayaa, taas iska ilow baa lagu leeyahay. Wa jamcu lcilmi, cilmi kulmintiisii waxay ku sugan tahay fii tarki nucaasi, hurdada faraha badan oo laga tago waay, hurdada laga tago, hurdada laga tago ayay ku sugan tahay. Waan hurdahayaa, hurdadii raaxadeedaan boganhayaa. Haye Sheekh Suhayb, haye, cilmigaad barta sooma doonaysa? Iyo hurdaan ka dhargahayaa, hurdaan ka dhargahayaa iyo cilmi baan jamcinhayaa, taa isla keenaysa buu leeyahay. Wa jamcu lcilmi, cilmiga jamcintiisina fii tarki nucaasi, hurdada ka tegitaanka. Wa qaala wuxuu yihi aydan qaa'ilkaa isaga ah: alaysa min alkhusraani ana layaaliya tamuru bilaa nafcin wa tuxsabu min cumri. Alaysa min alkhusraani, miyaynan ka mid ahayn khasaaraha, miyaynan ka mid ahayn? Alaysa min alkhusraani, khasaaraha miyaynan ka mid ahayn? Ka mid bay tahay wey. Ana layaaliya, habeeno, tamuru inay marto bilaa nafcin, nafci la'aan, adiga oon wax cibaado ah, wax daaco ah, wax Ilaahay aada oogu dhawaato midna aan samaynin, habeeno dhan inay ku dhaafaan, habeeno dhan inay ku dhaafaan, habeeno inay ku dhaafaan faa'iida la'aan, cibaado la'aan, daaca la'aan, qurba la'aan, aadan Ilaahay aadan u dhawaanin, inay habeeno iska kaa gudbaan bilaa nafci, nafci la'aan, taasoo khasaare maaha? Ha, khasaare waa khasaare wey taas. Wa tuxsabu, weliba lagu xisaabahayo oo min cumri, cumrikayga lagu xisaabahayo. Wa tuxsabu min cumri, cumrikayga lagu xisaabahayo. Habeenahan tagahaya ee cibaado la'aan tagahaya ee faa'iida la'aan tagahayayo, cumrigaagay ku xisaaban tahay, cumrigaagay ka go-an tahay. Hadda ninkii shaqa loo dhiibo, ninkii shaqa loo dhiibo ee la yidhaahdo shaqada maalinkaad ka maqan tahay mushaahar mali, maalintaa iyadaa bay kaa go-an tahay, ninka asagu muxuu samayn? Hadda maalin walba waa inuu shaqadiisa taagnaado si aan mushaharka uga goyn iyo lacagtaas uga biin. Hadda adiga habeena kan cimrigaagii oo tegahaya weeye, cimrigaagii oo ku dhaafhaya weeye, hadhow baad shallaayi doontaa oo dhexda farta ka qaniiniye. Maad muxuu ahaa faa'idays habeenkan? Maxaad habeen dhan muxuu faa'ida la'aan kugu dhaafi waayo? Wuxuu yihi: alaysa min alkhusraani, miyayna ka mid ahay ana laaliya habeena tamuru inamata bilaa nafcin wa tuxsaba, weliba lagu xisaabaya, min cumri, cumrikayga lagu xisaabaya. Qum illayla ya hada, qum illayla ya hada lacalaka tarshudu, ilaa kam tanaamu alleyla waalcumru yanfadu. Wa qaala aakharu, mid kale ayaa wuxuu yidhi: qum illayla, qum istaag, alleyla habeenkii, yaa haadaa kanow daalibulcilmiow, habeenkii istaag, habeenkii salaad tuko, habeenkii daacayso, habeenkii in badanoo kamida soo jeed. Qum illayla, habeenkii istaag, yaa haadaa kanow, lacalaka tarshudu, inaad hanuunto oo waddada fiican aad cagta saarto yaad mudan tahaye. Waxaad mudan tahay habeenkii haddaad istaagto cibaado iyo daaco alla aad isu taagto, lacalaka tarshudu, inaad hanuuntaad mudan tahay. Ilaa kam tanaamu leyla, war imisaad habeenkii seexanaysaa? Intee in leg baad habeenkii seexanaysaa? Horta adiga markaad seexanaysaba iska seexa umuurtaadu miya, mise qadar baad ku talagelaysaa inaad habeenkii seexato? Qadar baad ku talagelaysaa. Haddaad safar tahay oo aad meel waxoogaa aad ku yar nasato rabtana, hadhow inaad guurto aad rabto, qofkaasi ma wuxuu ku seexdaa oo markuu seexanaya dhinac dhulka dhigahayo macaaw oo dhan aad soo aad seexadid buu ku seexdaa, mise wuxuu ku seexani wax yar wax yar intaad saa indhaha uguidsato kadibna ka carar meesha, in yar yaraha naso, saasuu ku seexan. Adiga wuxuu kuleeyahay: war muddo intee dhan baad habeenkii adi hurdadaadu ay tahay oo inteed ku seexanaysaa buu kuleeyahay. Markaad seexanaysa eed hurdada aad isu diyaarinayso intaa ilaa kam inteebaad, ilaa kam ay mudda, ayi mudda, ilaa ayi muddatin, muddo inteebaad tanaamu leyla, habeenka aad seexanaysaa, walxaal alcumru cumrigiina yanfudu ee yamdii mid tegahayo uu yahay. Inteebaad